War soo dhowaada. War caawa war guulahan qawaariijtii ka wadaa. War caawa war farxadlaan qawaariijtii ka wadaa. War oy sheergareeya. War jooga. War caawa meel walbaba geliya. War aniga xil guntadaa caawa dhagaheenna ii fura. War war aan buuggaas ku soo qoraan wadaa caaway oon caawa dhan qorayay. War buxin rasmiyaan caawa wadaa. War qawaariijtiin caawa guul ka wadaa. War sheergaree. War gacmahaaga Ilaahay ku siiyey ku sheergaree. War meel walbaba geli. Wallaahi caawa guulaan wadaa oo bilaahi waa dhaartee. Haddaad sheergarayn weyda caawa oo dad badan halkaan isugu keeni weyd, weligay kula sheekaysan maayo. Caawa guushaan wada weligay idima soo sheegin. Farxaddii ugu weyneedaa caawa wadaa. Waryaa ila sheergaree, ummadda Soomaaliyeed gaarsii farxaddan. War wax la dhegaysan kara maahan caawa farxaddaan wado. War dowladdii Soomaaliyeed gaarsii, madaxweynihii gaarsii, dhagaha ugu shub dhagaha. War ciidamadii Soomaaliyeed farxaddan caawa gaarsii, meel walbay joogaan. Waa inaad dhagaha ugu shubtid farxaddan. War waxaan wadaa mucjisadiisa wato farxad leh. Waryaa dadkii aawo wax sheergarayn jiray oo aniga xil guntadaa saas wax iigu dhoobi jiray, caawalkee jirteen waayo? Waryaa sheergareeya, farxaddii adduunkan wadaa. Ummadda Soomaaliyeed isku soo aruura. Caawa waraan wadaa. Waxaan wadaa qawaariijtiyaa sir weyn oo weyn oo weyn ka dhex wadaa. Ku sheegi maayo 300 iyo 400 iyo dad dhan, anagu warkaan ku sheegi maayo. Waa sirtii ugu weyneedo abad ka soo hela qawaariijta. Xog baan raadshay, buuggaasaan caawo dhan wax ku qoraayey. Ninkaygan waxaad u malaysaan warar uu maskaxda ku xifdiyey inaan soo daayaad ii malaysiin. Waxaan qoray oo qalin iyo buug u qaatay oo maantoo dhan sidii nin sirdoon ahaan maantoo dhan u fooraraa. Waxbaan qoraa, Ilaahay waa igu ogyahay. Waryaa iga hor wareega, caawa sirtaan wada aan la wadaagay. Ciidamadii joogay Mudugna waraan u wadaa, kuwii Shabeellada Dhexa joogana waraan u wadaa. War ka farxad badanna waxaas waa wadaa caawe. Ummadda Soomaaliyeed ee dhegihiina si fiican ii siiya caawa. Sheergaree barnaamijkan, gacmaha ii dhiibo oo ii dhiibo. Haddaad qawaariijta aadan la jirin, qasab waxaan kuu dira waa inaad qabataa. Soo dhowaada, 500oo qofaad maraysiin. Waad sheegayaa warkaan markaanu. Soo dhowaada. Saddex qabiil oo meesha ugu awood badnaa oo Galgaduud iyo Mudug joogay aan caawa war kaga hayaa. Waa Murursade, waa Duduble, waa nimankan la yidhaahdo Wacaysle. Saddexdii ugu awoodda badnaa qawaariisha dagaalamaysa, inta kale yar yaray ahaayeen. Aan war weyn caawa in kaga wadaa. Saddexdii qabiilba waa kala caroodeen. Baabuurta tirada badan oo ku jirta Galcad agteeda, cara ay soo carootay oo Mudug uga soo carootay meesha u timid. Mana dagaalami karaan hadday xabadu ku dhacdana. Go'aanku waxa waaye Wacaysle inay isdhiibaanay rabaan. 40 baabuur nimanka ugu tignikada badan ay noqdeen. 40 baabuur iyo samtiinay wataan Wacaysluhu. Waxayna ku jiraan meeshaan la yidhaahdo Kalabayrkay soo galeen hamiin hore. Caws Weyne iyo Galcaday u dhexeeyaan, inta u dhexaysa waay. Wacaysle waa soo carooda. Dudubla waa soo carooday, Xiin Dheera iyo wuxuu yimid iyo meeshaan la yidhaahdo iyo aaggii deegaankiisuu yimid. Murursade aa kala jabshay nimankan. Murursadana wuxuu yidhi: "Aniga dagaalkii Burujeedaa laygu fiirsaday, dagaalkii Shabeelowna waa laygu fiirsaday, dagaal dambe oo maaragtay Hawiya soo qaadayana ma galaayuu yidhi Murursade. Bartaasay nimanku ka kala boodeen, waana kala shakiyeen. Murursada waa kooraystay, dhulkiisiyuuna aada. Wabxuu ka buuxaa caaw, Wabxa iyo wuxuu ka buuxaa Ceelbuur iyo Galhareeriyay joogaan. Dagaalna ma rabnay dheheen. War caawa warkaan iga qaada. Caawa raggii Murursade la hadla dadkiina, dagaal ma rabnay dheheen. Hubka yaallayn ka qaadane, hubka idinkaa iska lahaaya awalbe ka qaata nimanka, ka qaata doonta hubkiinni, qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin. Dudubla waxay rabaan marka ayaka ruuxood inay dagaalamaan ma rabaan. Waxay rabaan laakiin wax alla waxay qawaarijtu leedahay keligood inay qaataanay rabaan oo ay awood waxoo dhan u sheegtaan. Nin walbana inta ku fahmo uu ka fagaareeyo waa ka carara. Big uu ka yiri Wacaysle waa carara. Big Daa'uudkii yaraayo ku jira meeshana waa carara. Big waa kala carareen, caray ku kala maqan yihiin. Horta sirta ugu weyn oo caawa ka soo helay nimankii oo aan weliba laaluush ku baxshay waa taas. Nimanka waxa oo looga guuray Mudugaan raadinayay, ujeedka Mudug looga guuray oo halkaas loo aadayaan raadinaya, aniga aan ku mashquula, waana soo hela caawaan soo hela. Ujeedka waa la kala carooday. Wacaysle waa guuray, Galcada agteedu dhoobtay. Murashada waa guuray, Wabxa agteedu dhoobtay. Warbaliikaadii hadda dadku waa maxay soo wacay? Layfaama ku jira, waa ii jeediina. Waa la kala guura. Aniga warkayga wuxuu soo bixi doonaa markii la baaro oo dowladdu ogaato in la kala carooday, inaan dagaal loo kala socon, nin walbaba inuu isdhiibi rabo aan caawa kuwa caddaynayaa. Tan labaad oon ka dhexelay nimankan kuu sheegayaa caawa, xabadaha dhashiikaha iyo xabadihii beeka amka waa la waaya, waa ka dhex go'een. Qoryaha beeka amka iyo qoryaha dabajeexa wax yaraa ku jira, waa waayeen, eber waaye.
Xabadaha dhashiika iyo xabadaha beeka amka waa ka dhammaadeen. Qoryahooda waa la iska wataa maahana, wax yaraa ku jira, siliska inta ku jirtaa ku jirta, wax kale waa la waayay. Tan kaloo saddexaadoo ku dhacday, qoriga aakaha laba qasnadood iyo qasnad ku jirtaa nin walbaba uu ku wataa. Dembi iga raaci maayo caawo. Nimankan xuuraanka aan ka hayo iyo sirta aan ka hayo, nin xataa baaray oo baaritaankooda ku shaqala kama hayo. War kalaan wadaa marka oo buug ku qoran. Waxaan u wadaa ragga Mudug jooga, aan u wadaa meesha la yidhaha Amaara Sooran oo koonfur uga aad uga beegan meesha uu caawa ku sugan yahay, ay ku sugan tahay Gorgor ay ku sugan tahay, oo Maraaga Haadka la yidhaahdo. 120 ilaa 160 nin oo go'doona oo meelay aadda garan la, oo dadka deegaankana aan ahayn, oo ragga kala caroodana aan ahayn, oo kuwii lowska gedi jiray, ciyaaladii lowska gedi jiray oo ay soo aruuriyeen aa ku go'doonsan. Waa 120, 160 rag lagu qiyaasay. Waxaa la yidhaha meeshaas Amaara Sooran, waxayna koonfurta uga beegan tahay Maraaga Haadka ay koonfur uga beegan tahay, 5 kilomitrena u jirtaa. Raggaas waa go'doon. 15 nin aa maanta waxay dabcday inay isdhiibto. Camaaray tagtay, nin ganacsadaa oo hadda aana magaciisa sheegi dooninay u tagtay. Markay u tagtay ninkii ganacsadaa, waxay dhaheen inaan isdhiibnaan rabnaa, Xarardheeraan iska dhiibi rabnaa, mootooyin noo dalab. Waa idiin dalbayaa, fariistuu yidhi. Qawaariijtii u dalba. Nimankii ayakoo indhaha ka xirxiran ee qawaariijtii ka qaada Camaaro. Ninkaasna ganacsigu ku dhexleeya Camaaro, laakiin markii ciidamadu tagaana sheegi doonaa. Ma sheegi doono ninka shaqaynaya oo cadowga ah oo nimanka la shaqaysanaya, ma sheegi doono. Qoriga beeka amka ah iyo qoriga maaragtay ii sheeg, qoriga la yidhaahdo dabajeexa, rasaasi waa ka gooda. Ninka nafta u keenay Camaaro oo amiirka ka ahaa muddada dheer oo weligiis joogoo la yidhaha Geedi Caga Cadde, oo ciidankii Maxamed Dheere asal ka tirsanaan jiray kow, oo nin Abgaalo oo Warsangeliya inta soo dilay qawaariijtii iska dhex dhiibay oo amiirka ah, laakiin Caga Cadde ku jooga meesha oo Geedda Caga Cadde la yidhaahdo oo Camaaro ka ah ninkaa la yidhaahdo amiirka, wuu fakaday, wuu cararay, wuxuuna u cararay dhankaas iyo Dudublaha xaggiisa u carara. Maantaan soo xaqiijiya, ninkaas waa ku daba jira, amiir weynuna ahaa, ninkii Camaara nafta u keenu ahaa. Waxaan kuu xaqiijinayaa caaway oo inaan kuu xaqiijiye rabaa, Camaaro Caadaan ka wadaa. Caad, Camaara iyo Caad waa isku qaldaaga, raalli ahaada. Caad meesha la yidhaahdo ayakoo socodaya maraan, ma joogaan. Dumaayo waa ka tageen, Dabagalo waa ka tageen, aaggaasoo dhan waa ka tageen, baadiyahay ka joogaan, cunto ma haystaan, waxba ma haystaan. Waa raggii u qaraabi jiroo dhanna waa ka carareen. Waxaan ka rabaa marka inta yartaa in la joogta, qoryihii waa la inkala fogaaday. Nimankaan Mudug jooga, Gorgoryaan la hadlayaa iyo Daraawiishtii iyo 21aad iyo niman kale, Abudujaana iyo Surrihii iyo Saleebaankiyaan la hadlayaa, Sacad Siciidkii ciidankoodii. Warnimayo, qoryaha ka qaata nimanka. Wallaahi niman iska keen dhicin karo oo bilaahi inaysan la joogin. Waa idin dhaarta caawa, waa idin dhaarta caawa. Niman iska keen dhicin kara oo wax tari kara inaysan la joogin, eber waayo. Qaybta labaadoon ku wada waxaa weeye Ceel Gorof meel la yidhahdo, ceelal oo isku magacyo ah, Ceel Gorof iyo Ceel Gabre meel la yidhaahdo oo maaragtay Wabxa agteeda ah. Ciidan badan aa dhooban caawa oo qawaariijtaas oo nimankii soo carooda ah, inay isdhiibi rabaan, inay meel u fakan rabaan, inay wada hadal wadaan, anigu ma kala aqaano. Laakiin waxay ishor fadhiyaan ciidan Maxaas agteeda ayakuna fadhiya oo ka sokeeya Maxaas ayaa iyakaa ishor fadhiya. Diyaaraddu way ka qaraaban kartaa, naxariis male nimankan. Hadday soo tabaryareeyeen inaan annaku barbarinno maaha, diyaaraddu ha ka qaraabato. Wallaahi dowladda waxaan u sheegaa oo bilaahi caawo 1000 qofaad igu fiirsanaysiin, dowladda u sheega, haddaysa nimanka Shabeellada Dhexa soo galay oo Galgaduud soo galay wanaag ma wadaan, kuwa soo galay Galgaduudna wanaag ma wadaan. Haddayse dowladdu ka shaqaysan oo diyaaradda u dirin, wallaahi waa laga shaqaysanayaa dowladda oo bilaahi ilaa Isniin warbixinteedaas caawa meel iga qorta, 1000 qofaad igu fiirsanaysiin. Haddayse dowladdu ka shaqaysan, waa laga shaqaysanayaa. Dowladdu diyaaradda ha u soo dirto, nimanka ha ka shaqaysato. Asxaan nama dhex yaallo, wanaag nama dhex yaallo, waa isu soo dhibaa iyo jilaacaas iyo waxaas iyo ku kala taga. Ayakoo dareerayo gacmaha madaxa ku wata ilaa ay noo yimaadaan ma aaminayno annagu. Af Soomaali ma aaminayno, waa isdhiimayaan ma aaminayno, waa soo socdaan ma aaminayno. Madaxa iyakoo gacmaha ku wata noo yimaadaan oo jilicsan, ummadda Soomaaliyeed dhibkay u geystaanna og. Waxaan kuu sheegayaa oo caawa kuwa caddaynayaa, Xarar Dheere, Mudug meeshii la dhihi jiray, ilaa Shabeelow ilaa Xarar Dheere caawa waxaa jooga waardiye, waa joognaa keliyaa jooga. Wax qawaariija oo tabar leh oo ciidana oo wax iska dhicin kara ma joogaan. Xaqiiq 100% ku wada aniga xil guntadaa. Adeerow macaanow, waa kaa codsanayaa, anugu qawaariijtan la dagaalaa, Soomaali lama dagaalo. Warkayga faafi, meel walbana geli. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto musharaxa madaxweynaha Ee Puntland ee noo soo socda oo berri ka soo degaya Garawe, ninkaa la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda oo berri Garawe ku wajahan, Ciise Ruushow, soo dhoweeye. Waa nimankii Ciise Ruushaha Majeerteenaan la hadlaya. Soo dhoweeya wasiirka arrimaha dibadda. Anuu musharax ii yahay, aniga xil guntadaa wata. Ii soo dhoweeya madaxweynaha Puntland oo soo socda weeye. Waa next president. Inta kale way iska lunsan tahay, way habaabaysaa. Haruusa wuxuu yahay madaxweynihii Puntland oo soo socda, anaana maal gashanayo, lacagta wata. Waryaa, ii soo dhoweeya Ciise Ruushow ninkaas. Wax alla wixii Majeerteena ii soo dhoweeya ninkaas. Waxaan rabaa rag badan inay ku dul ooyaan Haruuse oo maaragtay oo u soo socda, berri ka soo degaya 18-ka bishay berri ku aadanta, oo ka soo degaya Garowe. Kambaynkiisa anaa ah, anaa u ololeynaya. Ima yaqaana, laakiinse waa nin nadiifa. Waxaan ku soo bartay meesha layaa Talyaaniga. Markaan ugu tegay madaxweynaha aan ku soo bartay. Waa nin soo shala, bulshada soo dhexgelaya, nadiifa, caafimaad qaba, shacabka dhex fadhiisanaya oo reer magaala wey. Ii soo dhaweeye wixii Ciise Ruushow, ninkaasaa idiin diray berri. Ii soo dhaweeye oo Majeerteen oo madaxweynaha soo socda Puntland oo next president waa asaga. Anaa kuu sheegaya, Dani waa huleelay. Xasan Sheekh rigooradu gamay, goolku gamay. Allah, dad badana hadda Xasan Sheekh isku waalaya oo dhahaya: "Xasan Sheekho, wallaahi inaana kaa yeelin." Warnigo Daniyaa ugu adkaa meeshaan, Danina haraatiyaa dabada laga geliyey. Another level ay dhahan ciyaalka xaafadda markay sheekaysanaya. Xasan Sheekh wuxuu samaynayo waa another level. Wax isdaba jooguu samaynayaa. Deyntiioo cafiyey oo maaragta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka cafiyey, cunaqabatayntii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka qaaday, bulshadii Bariga Afrikuu nagu daray. Toddoba wadana baasaboorkaagu free u yahay, ganacsigaagu free u yahay. Qawaariijtii Bakaara ka qaadi jirta canshuurta wuxuu geeyey geeda hoostood iyo godad geliyey. Meeshaa la yidhaahdo isheeg AMISOM oo dhowr iyo toban sano amnigaaga sugaysu madaxtooyadii ka wareejiyey. Ciyaalka xaafadda markay sheekaysanayaan waxay dhahaan "Another level, another level." Waay tano waxuu sameeyey nin samayn kara male. Siyaasi haddii uusan nin go'aan adag ahayn, uusan nin raga ahayna, caalamku saan waxba uguma saxiixeen, waxbana kama yeeleen. Nin go'aan leh inay yihiin caalamku wax ugu saxiixeen. Iga hor wareeg xil guntada markaa aragtida soo hor fariisan. Qawaariijtii oo kala carootay oo qabiil qabiil u kala yaacdaan caawa kuu wadaa. Shaki weynna soo kala dhex galay, wayna soo baari karaa saraakiishu hadalkaygaas. Hadduu been noqdona, nin dadka been usoo gudbiyaa noqonayaa. Mar walbaba in la kala carooday oo nin walbaba meeshuu jooga caro ku joogay oo Shabeelle Mudugna caro looga soo kala tegey, hooyadaa siilkeed iyo habartaa siilkeed lagu soo kala tegey aan caawa kuu wadaa. Halkaasna Wacays lagu guuray, halkaas Murushada u guuray, Dudub la guuray, wixii jaafjaafkaa yararka ahaana meeshoodii joogaan. Aad iyo aad waa idin jeclahay dadkayga sharafta loo igu xiran. Max walba oo aragtiin oo xilguntada leeyahay la jiira geedaha. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.